Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah. Barnaamijkeenan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii eeba ogolaado, qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin dil xalay ka dhacay deegaanka Habareesha iyo agagaarka Qorlugud dhexdooda. Waa laba nin oo ajasha la dhaafiyey, waa habeenkii xalay ahaa gaado lagu dilay. Labadaa nin iyo sida loo dilay iyo sababaha ay u dhinteen, jawaabta laga bixin doono iyo tabaabulshaha lagaga jira halka uu marayo, barnaamijka waxaan rabnaa inuu isla wadaagno, haddii eeba ogolaado, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cabdiraxmaan Cire, oo markii hore soo dhoweyn la yidhi waa loo sameynaya, boodh loo taagay oo la jeexjeexay ugu dambayntii. War miyay haysataa tanna? Barnaamijkaana si qoto dheer baynu isu taagi doonaa haddii eeba ogolaado. Waxaanu kale isu taagi doonaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yarka yar ee sida libaxa u tallaabsanee Arab Allah waa Nimcaane, oo la kulmay khubro dalka Etoobiya ka socota. Waa khubro military uun baan anigu odhan karaa, ilaa military uun baa la kulmee, cid kale shaqo kuma leh. Waa yahay, barnaamijyadaasaynu rabnaa inaynu si qoto dheer isu dul taagno haddii eeba ogolaado. Waxaan kuleeyahay, daawada, soo dhawow, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag, muuqaalka sii share garee, leegtana waxay geysaa bahalka meel dheer ee leegta weligaa muuqaalka saar. Waa yahay, haddii eebba ogolaado, waxaan islaamka ugu baaqaya oo heer Burco ugu baaqaya oo dowladda ugu baaqaya shirkadda dhiigmiiratada ah ee la yidhahdo Heeko ee layrka bixisa. Waxa la meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido ee xabaasha loo walwaalayo. Layrkii cusbitaalka weyn ee dadka inta ugu jilicsanay ay jirtaabaa layrkii laga jaray, iyadoo lacag la doonayo oo aan la eegin dadka naftii hayso iyo kuwa seriouska ah. Habeen muddo dhoweed bay ahayd markaan halkan ka cabanayay oo lahaa hal bil bay $60 igu soo qortay. War mana awoodaba. Boqolaal kun oo masaakiina oo dan yara oo ay Heeka xuurta ku haysato oo Burco jooga, dowladduna ay ku gacan siiso ayaa jira, iyana ay tuumbo sidaa ugu nuugto hurdhug. Waxaan leeyahay, haddaa islaam tihiin, waa shahaadataan, nimankan Heeko ee xafiisyadii u dhiibtay, nimanka garhku intaa laaleegiin, calooshu intaa ka horrayso, ee aan islaamba u joojinayn, ee aan kuwa jilicsan u joojinayn, oo aan mid naftu ka sii baxayso u joojinayn, war dowladda idinkaa xilidi ka saaraya dadkan iyo shirkaddan u kala aabba yeela. Waxay diiday in magaaladaa shirkado kale oo laydh ka ganacsadaan. Waynu ogeyn wixii ka dhacay beredhood markii la yidhi waxaa la keenayaa laydh magaalada, guriga solar la saaro, ciidan bilaysa baa ka duldega. Bal hadda eega, hadday dowladdu qayb ka tahay in dadka masaakiintaa sidaa loo xuurteeyo oo ay cid koota ugu xidhnaadaan, cidda ay kootada ugu xidhsaa dee haddaba masaakiinta ha u danayso, maba diidanini. Waxaan leeyahay, qof kastoo fariintan sii fogey, shirkaddaa Heeko iyo dadka ay u dhiibatay ee ahmaqa ah ee aan cidna u turayn ha loo kala islaamo. Baaqaana dowladdan ku wada, anigu meel soka kuma wado. Haddii islaam la yahay oo la shahaato, ha loo turo dadka jilicsan. Waar ha loo turo dadka jilicsan. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xidhintaa waxaad ka warantaa qofka AC-ga ku jira ee dhakhtarka weyn yaalla ee layi laydhkii baa laga jara. Bal ka war, bal qiyaas duruufta adigu, qoodhaa iyo xeradaa iyo xidhintaa gam laga siiyey iyadoo lacag la doonayo, ee aan qofkaa bukee halkaa ku liita aan la eegin xaaladiisa. Waa axmaqnimada inagu sii socota. Hadday inagu sii socotona, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad nool oo soconaya ayaa la waaya. Ka dego saar. Haddana aynu barnaamijkeenni gudagallo gudbinay haddii wax laga qabanaye. Waaya, xalay waxaa dhacay dil. Laba nin oo xoolo dhaqataa ayaa gaado lagu dilay. Waa deegaanka Biraha oo meesha la yado Habarheeshay duleedkeeda ah. Qorlugud iyo Habarheshay markaa dhexdhexaadkoodu noqonaya, oo xagga Habarheshay u badan. Labadaa nin gaadaa dilay, waa gaado Dhulbahanta ah. Waxaa la leeyahay labada nin iyagaan hubaystayn baa la dilay. Dad xoolo dhaqataa oo gurigoodii xoolihii soo hoystay oo aan waxba ogeyn ayaa dhadh lagu siiyey. Mid waa dhintay, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, midna waa dhaawac. Labadaa nin iyo xaaladda wuxuu gaadheen ciidan gaada abaa dilay, usoo muddo war ilaalaysanayey. Dabeedna halkaa markay muddo ilaalaysteen bay ku tiriyeen. Waaya, kuwii dilay muraadkoodii way gaadheen oo iyagu intay dileen bay iska tageen oo ku saydhiyeen, dabeedna guryahoodii bay ku noqdeen. Ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo ayaa waxaad maqashaa mar walba stanbay baa la geliyey. Waxaad maqashaa mar walba innagoo le laba ninoo xoolo dhaqataa baa la dilay. Iyagu xoolo dhaqata male miyaa? Kuwa dayacan male miyaa? Maxaa inaga tabaabulshihii inaga qaaday? Haddaanad cadowgaaga cabsida adigu gelin oo ficilada uu samaynayo aanad ka gubin, kaa dayn maayo.
Waxaan leeyahay arrintaa ha laga jawaabo oo ha laga jawaabo oo sida ugu dhaqsiyaa badan, sida ugu dhaqsiyaa badan ha looga jawaabo. Qodobkaa intaasaan kusoo ururinaya. Xaaladda deegaankaas waa degaan colaaddu aanay ka dhammaan oo aan nabadgelyo mar raba lagaga tashan karin, laakiin iminka waxaan odhan karnaa waa bahal soo cusboonaatay oo xilligeedii taagan. Guud ahaan wixii waraa ka soo kordha waxaynu ku wadaagi doonaa haddii eeba ogolaado barnaamijyadeena kan ka dambeeya ayaynu ku wadaagi doonaa wixii halkaa ka soo kordha. Caawa waxaa laga sheegayaa xaalada dhaqdhaqaaq oo colaadeed baa laga dareemayaa guud ahaan deegaanada ama deegaanada ilaa iyo Habereeshay ilaa iyo guriga oo la yidhahdo Qorlugud inta ka dhaxaysa abaabul baa laga dareemayaa. Labadaa nin ee xoolo dhaqatada markii la dilay kadib waxaa la rabaa in jawaab laga soo bixiyo. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho barnaamijyadeena dambeyn haddii eeba ogolaado kaga warrami doonaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo guula ka soo hooyey xaaladii uu dalka Imaaraadka ku joogay ayaa horta bahalo boodhana la taagay. Waxa la madaxweynaha lasoo dhaweynaya. Xukuumaddanu baxay tibar dhawada xilliga sawirka waa la dhaafay. Markii hore boodharkii waa la taaga, waa la jeexjeexa. Ilaa waxaan ka baqayaa xukuumaddana boodharka iyo waxay jeexjeexa. Horta haddaad aragto meel intaa wax la qabto la jeexjeexo oo la yaado wixii sidan uma fulayaan, ceebun baa ka dambaysa. War ceebta inaga ilaaliya. El maadeerayaalo, waxaan idinkula talinaya oo idinkula talinaya, maanta cadow badan baa inagu xeeran, maanta cadow badan baa inagu xeeran ee inaga ilaaliya wixii ceeb inagu ah iyo wixii liidnimo inagu ah inaga ilaaliya. El maadeerayaalo, inaga ilaaliya. Iyada intaa u dhaafi maayo. Waxaa leeyahay dadka reer Somaliland madaxweynaha qalbigaa laga soo dhaweynaya, laakiin in dadku bacadka istubo oo la yidhahdo madaxweyne soo dhawow oo damdamtaa la guro oo dhibaatooyin naga soo gaara inagama go'do, laakiin inaynu quluubta iyo qalbiga ka wada soconnaa dan baa inoogu jirtaa, dan baa inoogu jirta taa. Waanu danteena keliya soconno. Waa yahay, qodobkaa intaasaan kaga imanaya, anigu kusii fogaan maaye. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux, ninka Nuuxa, war maxaan idhi, Nimcaan Hebel Gaxnuug ayaa wuxuu la kulmay maanta qolo Etoobiyaana. Qolada Itoobiyaanka uu la kulmay, waxaynu ogeyn dalka Etoobiya iyo dalka Somaliland ilaa qaad weyn oo xagga militarigaaba ka dhexeeyey. Tababarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hubka kala duwan ee ologyada kala duwan leh, tababaradoodii xukuumaddii Riyaalaha ugu badnaatay. Hadda eega, xukuumaddii Riyaale baa ugu badnay. Xukuumaddii Riyaale Etoobiya waxay kasoo tababaran jirtay ridayaasha, ayay aada uga soo tababaran jirtay, laakiin intii xukuumaddii Siilaanyo timi ayaa dalka gudihiisa hawshaa loo bedelay xaggii gaadiidka ah, wixii ay markaa qaadi waayeen mooyaane. Waxaa laga wada hadlay un bay la tahay tallaabooyinka militariga iyo xidhiidhka militariga ee labada dal ka dhexeeyey in kor loo sii qaado ayuunbaa laba ka wada hadleen dadkan halka ku kulmay Itoobiyaanka iyo Somalilanderka ah. Waaya, waxaana rajaynayaa Etoobiya dana badan oo military ayaynu ku qabnay. Xukuumadda cusub iyo taliyaha cusub ee ciidanka qaranka waxaan leeyahay danihii badnaa ayaynu Etoobiya ku qabnay aynu kasii faa'iidaysano oo halkii aynooga sii socdeen, yaan waxba iska keen taagin almacno. Qodobkaa markaynu intaa kaga nimaadno, wareedhe, horta xalay iyo ilaa shalay ayaa waxaa la yihi magaalada Ceerigaabo xaggeeda hoose waxaa laga kireeyey Oromo. Oromaad sheegtee Yuhuud ka kireeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad doontaan Israa'iiliin ka kireeya. Waar aniga may maqlasaan oo ma isdhegaysanaynaa? Dalka haddii aad aragto dalka inay wuxuu dibindaabyo ku yihiin, dibindaabyo laguma noqdo. Haddii aad aragto dalku inuu hagaagsan yahayna, dalka laguma kibro. Nimankii guryahan lahaa dalkay ku kibreen, dadkay ku kibreen. Halka haddeer ma waxaad moodi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, anigu mar walba barnaamijka halkan ka sii tibiyaa colaadda Daacish ee Puntland ka dhacasa ay oo taliskii Somaliland xumaanta looga soo talinayay ah ayaa waxay ka ahaysaa colaadii gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland sidaa Daarood ugu soo gala bixin lahaa. Colaadda Daacish baa hortaagan, lagama faa'iidaysan oo inta halka taliskii kala daadsan yahay ee dhibaatadan iyo mushkiladahan Ilaahay ku furfuraya ay haysato lagama faa'iidaysan. Guryihii baa la kireeyey kulaha, Yuhuud baa laga kireynaya. Yuhuud, wallaahi gaalka balagta leh ha ku sinaystee kaa kareeyey. Mar haddii kii lahaa ka kibray oo yidhi waa kugu dilaya intaan kaa kaagaan kugu dilaya kayga intaan ka maata baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax allaale iyo waxaa doontaa ka kareeya wada madax bannaantii. Amarkaa waynu bixin. Waaya, guud ahaan xaaladda gobolka Ceergaabo iyadu waa deganta, Waxaa dejiyey Warsangeli iyo nimankii la odhan jiray Majeerteen. Waa kuwan meesha tan hawshu kaga furan tahay. Hawl culus baa kaga furan, hawl culus baa kaga furan meesha la yidhahdo Daacish. Daacish hawsha kaga furan kamaynaa faa'iidaysan oo inta xagga lagu hawshaysan yahay ya docka wareenku maynaa dhufan, aabahood maynaa wasin, laakiin waynu eegaynaa, soo maaha? Markay soo waxaan kasoo kala jeestaan ama ay adkaadaan ama laga adkaado, waxay sameeyaan waynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Laakiin waxaan leeyahay, war cadowgu intuu kala daasan yahay ee talisku ka xun yahay ee saldhigu ka xun yahay aynu ka faa'iidaysano. Yartii fanaanadda ahayd ee tagtay Xamar ee lalahaa Habboon, waxaa leeyahay heestu qaadnayaa meesha la yidhahdo Muqdisho. Fakin baa tee qaad hadda hees. Dabeedna hees yar bay isla soo taagtay. Talow heesti maxay ahayd? Markaasuu ay Xamarey bilaayeen, wax ka wacan weligay maan arag. Bal qoodhaa iyo xerada xintaa ka war. Waa fanaaninta Muqdisho wax u doonanaysa ee aadasa iyo dadka kale waa ducufiin, ducufiin fakri wey. War dalkeenni baa nimcadu daaysaa, maxaa kuwa qarax iyo dhibaato iyo mushkilado kuwa waxaa ku jira, maxaa ku geynaya? Aqoon daraa kuu geynaysa. Guud ahaan odagu barnaamijka intaasu kusoo gabagabeynaya. Haddii Eebba ogolaado, weli waxaanu ka wada soconaa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waryaa, caawa barnaamijku halkaasuu inoogu joogaya. Waxaa laga yaabaa inaan barnaamijyo dambe oo xiiso badan isla caawa soo gelino. Asxaabta mar walba noo heeganka aad baan u salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.